Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku leeyihiin shirkoodii ugu dambeeyey oo ay kaga tashanayaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, barakicinta dadka shacabka ah iyo sidoo kale gogoshii ay dhowaan Villa Soomaaliya ku baaqday in 10-ka bishan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka soo qayb galaan, taasoo looga hadlayay xaaladda dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo suuragala in shirka maanta Golaha Mustaqbalka ay yeelanayaan ay ka soo baxaan. Haddaba, suuragal ma tahay in Golaha Mustaqbalka maanta ay si cad u diidaan ka qaybgalka gogosha uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, taas oo ahayd in 10-ka bishan Golaha Mustaqbalka iyo guud ahaan siyaasiyiinta dalka ay ka soo qayb galaan shir Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay kaga wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka? Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Hagaaga, iyada oo dhowaan Villa Soomaaliya ay ku baaqday shir iyo sidoo kale gogol wadatashi ah inay ka soo qayb galaan mucaaradka, ayaa tan iyo markii ay soo baxday warqad ka koobnayd hal bog oo Villa Soomaaliya ay markaasi ku sheegaysay in markan tanaasul iyo sidoo kale in wax badan ay dib u dhigto ay diyaar u tahay, waxaa Golaha Mustaqbalka wixii markaasi ka dambeeyey ay bilaabeen kulamo iyo sidoo kale shirar xasaasi ah oo ay kaga arrinsanayaan, islamarkaana go'aan kaga gaarayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen ama mowqifkii ay ka qaadan lahaayeen gogosha ay ku baaqday Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa shalay iyo sidoo kale maalinnimadii daraad waxa ay wadeen kulamo isdabajooga. Maanta ayaana mucaaradka markaasi u ballansan yihiin shirkoodii ugu dambeeyey oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladan kala guurka ah, wax kabeddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale gogoshii Villa Soomaaliya ay ku baaqday iyo barakicinta dadka shacabka ah. Golaha Mustaqbalka ayaa dhammaan markaasi waxa ay maanta si weyn uga wada hadli doonaan arrimaha ku aadan xaaladda doorasho ee dalka iyo sidoo kale gogosha Villa Soomaaliya ay ku baaqday. Waxaa la filayaa in mucaaradka maanta ay soo saari doonaan ku dhowaada afar qodob oo ku aadan gogoshii Villa Soomaaliya ay ku baaqday. Qodobka koowaad ayaa waxa uu noqon doonaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay markaasi mowqif midaysan ka qaataan gogoshii Villa Soomaaliya ay ku baaqday guud ahaan xaaladda kala guurka ee dalka, iyagoona markaasi muujin doona in dhammaan Golaha Mustaqbalka ay isku mowqif ka yihiin diidmada ku aadan doorashada halka dhinac, barakicinta dadka shacabka, wax ka beddelka dastuurka ee halka dhinac, iyagoona markaasi soo jeedin doona inay diyaar u yihiin in laga wada hadlo nooc doorasho oo cusub, wax badanna ka beddelan tii 2022-kii, iyadoona ay u badan tahay in mucaaradka ay soo jeedin doonaan in deegaan doorashada 2022-kii la kordhiyo, sidoo kalena guddiyada doorashada ay ahaadaan sidii 2022-kii oo markaasi aan waxba laga bedelin. Qodobka labaad ee mucaaradka waxa uu markaasi noqon doonaa inay si weyn u dhaliilaan barakicinta dadka shacabka ah ee danyarta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso iyo sidoo kale dhulboobka ay wadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeysay habeennimadii xalay ahayd, iyada oo xilli xun markaasi lagu jiro, roobab xoogganna ay da'ayaan, in dad badan guryahoodii cagaf la geliyey, bannaankana markaasi lagu daadiyey. Waxay markaasi mucaaradka si weyn u diidi doonaan dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka. Qodobka saddexaad ee mucaaradka maanta ay soo markaasi jeedin doonaan ama kulankooda shirkooda ay ku soo saari doonaan waxa uu noqon doonaa inay soo bandhigaan markaasi talooyin iyo sidoo kale qodobo markaasi xasaasi ah oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka, in marnaba markaasi aan la aqbali karin, iyo sidoo kale in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo jeediyaan in xaaladan kala guurka ah loo baahan yahay in wadatashiyo markaasi looga gudbo, iyagana diyaar ay u yihiin in marka hore Villa Soomaaliya haddii ay joojiso doorashooyinka boobka ah ay markaasi la fadhiisan doonaan. Qodobka afraad ee mucaaradka ayaa noqon doona in ay markaasi ku dhawaaqaan go'aan adag wixii ka dambeeya 15-ka bisha Mey, iyaga oona markaasi caddayn doona maanta in 15-ka bisha Mey haddii la dhaafo aysan marnaba aqoonsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinka ay qaadi karaan ay qayb ka yihiin qabashada doorashooyin ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay sameeyaan abaabul ciidan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan ayaa waxa uu markaasi yahay mid si weyn isha looga hayo, suuragalna ay tahay in mucaaradka ay maanta Si cad carabka ugu dhuftaan inay dhisi doonaan wax lagu sheegay Badbaado Qarantuu, oo ay diyaarin doonaan ciidamo ay kaga hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga si xooga uu ku sii joogo. Mucaaradka ayaa waxaa markaasi hadda ay u muuqdaan kuwa seefta galka kala baxay, isla markaana diyaar u ah inay dagaal toos ah ay ku wajahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna markaasi u muuqataa in mucaaradka ay ku daaleen shirarka iyo sidoo kale kulamada natiijo la'aanta ah, oo ay ku tilmaameen qaar ka mid ah mucaaradka inay yihiin kuwo waqti lumis ah, isla markaana lagu marin habaabinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood ayaa 10-ka bishan waxa uu shir markaasi isugu yeeray Golaha Mustaqbalka, waxaana Golaha Mustaqbalka qaarkood ay ku tilmaameen shirkaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray mid uu markaasi ku doonayo inuu wakhtiga kaga lumiyo, isla markaana uu ku marin habaabiyo mucaaradka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Mucaaradka ayaa sida warbixinteennii shalay aynu idinkula wadaagnay waxa ay soo jeediyeen in haddii shirkaasi ay tegayaan loo baahan yahay gacan saddexaad oo shirka markaasi goobjoog noqota, iyaga oo markaasi ula jeeday in beesha caalamka ay fadhiso shir kasta oo wixii markaasi hadda ka dambeeya ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si loo helo damaanad qaad saxa iyo sidoo kale fulinta dhammaan wax kasta oo markaasi lagu heshiiyo. Bilihii ugu dambeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulamo isdaba joog ah, iyaga oo markaasi kaga wada hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladan kala guurka. Dhammaan shirarkii la galay ayaa waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Marka la fiiriyana mucaaradka, shirarkaasi waxa ay ku tilmaameen kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay uga gol lahaayeen inay wakhtiga kaga lumiyaan mucaaradka, midka haddana uu la mid yahay kuwii horay markaasi ay ula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la og yahay waxa markaasi uu ku soo dhammaan kara, iyagoo sheegay in haddii shirkaasi ay ka qayb galaan uu la mid noqon doono kuwii hore oo natiijo la'aan uu ku soo dhammaan karo. Tallaabada mucaaradka ay qaadaan maalmaha soo aadan ayaa si weyn bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan, iyaga oo la filayo in mucaaradka markan ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan, maadaama uu isbeddel weyn ku yimid hadalladii horay markaasi ay ugu jeedin jireen madaxda Villa Soomaaliya ee ahaa in doorashooyinka ay noqdaan kuwa markaasi dhexdhexaad ah oo kuwa hadda socda markaasi gebi ahaanba la joojiyo. Laakiin waxaa hadda markaasi hadalladooda ka muuqda inay si weyn markaasi diyaar ugu yihiin dagaal dhaba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay la galaan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Mucaaradka ma ka guulaysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ka guulaysan doona oo qorshihiisa doorashada qof iyo codka ayuu meel marin doonaa? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Maxaa laga filan karaa shirka mucaaradka ee maanta?